Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka, kusoo dhowaada xubinteenii hadiyadsiinta ee barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay, sanadu waa 2019. Waxaynu u madlannahay abaalmarinta daawadayaashii ku guuleystay barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaa garabkayga midig fadhiya walaalkeen Saciid Cabdulaahi Xuseen oo nagala soo xiriiray degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kana mid ah asxaabta sida gaarka ugu xiran barnaamijkeena. Saciid, waxaan ku leeyahay bal kusoo dhawow xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan ku dhawaa, mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday guuleystayaasha barnaamijka Nasiinada Jimcaha ee Nasiibka Dadweynaha ee ka baxa page-ka ay Somtel Soomaaliya ku leedahay Facebooka. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Walaal Saciid, waan kuu mahad celinaynaa. Su-aasha koowaad haddaan ku weydiino, maxay tahay sirta iyo sababta ku jirta Saciid toddobaad waliba inuu ku jiro guuleystayaasha?
Wallaahi sirta waxay noqon kartaa inaan barnaamijka aad ku xirnaatid oo xilli hore aad usoo diyaargarowdid.
Marka taa waxay ka dhigan tahay inaad xilli hore aad diyaar garowda. Imise daqiiqa ka hor barnaamijka ayaad u diyaar garowdaa?
Barnaamijka 30 daqiiqa ka hor u diyaargaroobay.
Maasha Allah, waan kaaga mahad celinaynaa. Dadka qaarkii waxay noo sheegeen jimicsiyo iyo alamiito u gaara, yacni ka qaybgalka barnaamijka inay sameeyaan, lambaro lagu celcelinayo oo la gelinayo, waxyaabo fara badan. Adi maxay tahay yani tactic ama xirfadaha kuu gaarka ah ee aad kusoo gasho oo sida fudud ah ugu shubato kaarka hadalka?
Wallaahi anigoo gacanteyda iyo isla socodsiiyey iyo lambarka aad yeerinaysid, taasaan aan si fiican ugu talagala.
Waan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale bal ka waran Saciidow, tartan waxaa jira adag oo u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha. Labada toddobaad oo ugu dambeeyay wiilasha qaaday, iyana maxaad is leedahay toddobaadka xiga oo hadda ina aanu gudgalnay yaad u saadaalinaysaa inuu guuleysan doono?
Wallaahi toddobaadka xigana waxaa u sadaalinayaa wiilasha. Markasta wiilasha aan aaminsanaya inay ilaynayaan.
Okay. Sidoo kale walaal Saciidow, maxaad u jeedinaysaa dhalinyarada cusub ee daneynaya barnaamijka inay ka qayb qaataan, aanan weli fikrad fiican aanan ka haysanin ama aanan fahansanin xirfadaha la isticmaalo si aad toddobaad waliba u guuleysato?
Waxaan u jeedinayaa inay barnaamijkan Somtel ay page-ka ay like gareeyaan, ay share gareeyaan, ayna isku dayaan. Qof kasta isku daygiisa aad u muhiim u yahay, ayna share gareeyaan barnaamijkan si u gaaro macaamiisha Somtel. Taasaan u jeedinayaa.
Waad mahadsantahay. Sidoo kale shirkadda barnaamijka qaban qaabisay isku hooshay iyana maxaad u jeedinaysaa ugu dambeyntii?
Shirkadda waxaan ku bogaadinayaa barnaamijkan ay wado quruxda badan, inay soo kordhisay barnaamijyo kaleeto ka duwan. Taasaa ku dhiirigelinaya.
Waad mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Saciid Cabdulaahi Xuseen oo nagala soo xiriiray degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir. Saciid wuxuu ku guuleystay 2000 oo daqiiqo oo adeega Muraad ah, weliba qaybta voice package-ka ama ku hadalka ayuu ku guuleystay, waana lacag u dhigata $5. Waxaan leenahay walaal Saciid, hambalyo. Insha Allah waxaan kuu rajeynaynaa toddobaadyada soo socdana inaad kusii xirnaato barnaamijka Nasiinada Jimcaha ee Nasiibka Dadweynaha.
Insha Allah, adikaa mudan.
Mahadsani Saciid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka, kusoo dhowaada xubinteenii hadiyadsiinta ee barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay, sanadu waa 2019. Waxaa garabkayga midig fadhisa walaasheen Xabiibo Maxamed Cabdulaahi oo nagala soo xiriirtay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Walaasheen Xabiiba, waxaan ku leenahay kusoo dhawow xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan ku dhawahay Somtel Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo.
Innagana hambalyo iyo bogaadin ayaan kuu jeedinaynaa walaal Xabiibo. Bal ka waran tirada kaarka hadalka? Waxaan ku celinaynay tiro saddex jeer ah, marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaad. Adi markee ku shubatay? Ma marka koowaad ba, mise marka labaad, mise marka saddexaad?
Marka labaad.
Marka labaad, maasha Allah. Waxay caddaynaysaa dadka faraha fudud inaad ku jirto oo weliba heer macquula aad ka taagan tahay. Walaashin Xabiiba, sidoo kale waxaa jiray waa markii kugu horeysay aad ka qayb gashay barnaamijka. Bal ka waran, yacni ma ka qaybgalka barnaamijka ma adag tahay, ma waqti dheer ayay u baahan tahay? Bal qaabka loogu shubanayo kaarka hadalka fikrad kooban inaga sii.
Maasha Allah, way fiican tahay qofkii fahmaa. Haddaa fahamta, easy waa uu fudud yahay.
Aad iyo aad, yani haddii aad fahanto way fududahay sida walaashin ka dhawaajisay. Bal ka waran, sidoo kale waxaa jiray tartan u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha oo aad moodo habeenadii dambe gabdhaha in loo itaal sheegtay. Toddobaadkan yaad libinta u saadaalinaysaa?
Insha Allah waxaa u rajeynaa gabdhaha. Ciyaar waa keli dambaa leh. Wiilasha in badan way naga qaateen. Insha Allah khamiistan jimcada waa rajeynayna hadduu Alla yiraahdo.
Waan ku faraxsannahay annagana insha Allah gabdhaha inay qaadaan toddobaadka soo socdo, waana hambalyeynaynaa insha Allah hadduu nasiibku u saamaxo. Sidoo kale walaashin Xabiibaay, dhalinyarada cusub sida adigoo kale oo ka qayb qaatay toddobaadkan maxaad u jeedinaysaa ee raba inay ka qayb qaataan toddobaadka soo socdo? Tale iyo fikir wixii aad dhihi lahayd.
Waxaan leeyahay dadaala, dadaala, waa gaari doontiine insha Allah. Kasoo qaybgalaas Shirkadda Somtel Soomaaliya aaday u wanaagsan tahay, maasha Allah. Internet high leh, 4G, 3G aana kala duwneyn, maasha Allah, soo dhawaada.
Waad mahadsantaha walaal. Weliba adeegyada shirkadda xog badan ayaad ka haysaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale shirkadda barnaamijka soo qaban qaabisay ugu dambeyntii iyadana hal iyo laba maxaad u sheegaysaa?
Somtel waxaan leeyahay jiroo joog, meel walba aad joogtiin, hambalyo, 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 maasha Allah.
Innagana waan kuu mahad celinaynaa. Taasi waxay ahayd walaasheen Xabiibo Maxamed Cabdulaahi oo nagala soo xiriirtay degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir. Walaasheen Xabiibo waxay ku guuleysatay hadiyadda ay Somtel Soomaaliya ugu talagashay, waa mobileka Somtel e Dahab. Sidoo kale waxay ku guuleysatay $5 oo data internet ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Hambalyaan leenahay walaasheen Xabiibo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkii koobnaa aan ka qabanaynay walaasheen Xabiibo Maxamed Cabdulaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka, kusoo dhowaada xubinteenii hadiyadsiinta daawadayaashii ku guuleystay barnaamijkeenii Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay, sanadu waa 2019. Waxaynu u madlanahay hadiyadsiinta guuleystayaashii toddobaadkii hore ee barnaamijka Nasiinada. Waxaa garabkayga midig fadhiya walaalkeen Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah guuleystayaasha toddobaadkan, islamar ahaantaana nagala soo xiriiray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maxamed, kusoo dhawow xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Aad iyo aad ayaan ugu dhawaa, waad mahadsantahay.
Marka ugu horeysa haddaan ku weydiina Maxamedow, maadaama aad tahay daawado ka qayb galay toddobaadkiisii ugu horeeyay barnaamijka Nasiinada Jimcaha, bal sidee kuula muuqataa ka qaybgalka barnaamijka? Ma fudud yahay, ma adag yahay? Bal taa fikrad guud inaga sii adoo raali ah.
Marka ugu horeyso barnaamijka aan arkay lambaradii ugu horeeyay, xoogaha waxaan dareemay in ay yeerintooda ay xoogaa boobsista oo kale. Waxaan soo galay qofka koowaad oo ugu horeeya, waxaan noqday qofka ugu dambeeyay. Markaan baraatika zeeraada aan sameeyey, waxaan arkay wuu ii galay, marka waa caadi.
Maasha Allah, waan kuu mahad celinaynaa walaalkeen. Bal ka waran, yani maadaama hadda aad ka qayb gashay, kaarka hadalka tira saddex jeer ayaan yeerinayay. Marka koowaad miyaa ku shubatay, marka labaad mise marka saddexaad?
Waxaan ku shubtay markayga ugu horeysay, marka koowaad waa.
Maasha Allah, yani taa waxay caddeyn u tahay inaad aad u gacan fududahay oo markiiba hore aa ugu shuban karto. Bal sidoo kale ka waran, waxaa jiray tartan u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha. Idinka reer Kaxda koley wiilasha un baan aragnaa, gabdhihii reer Kaxda aaway?
Waxaad moodaa aan ii sheeg tartankan baraatikada xaggiisa gabdhaha kuma yaro. Waxaan isleenahay nasiibka markaan wiilashuu saaciday, sidaasaan isleeyahay.
Maasha Allah, innagana waa kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale bal ka waran tartankii adkaa ee u dhexeeyay gabdhaha iyo wiilasha gobolka Banaadir? Waxaad moodaa labada isbuuc u dambeeyey wiilasha qaaday. Toddobaadkan yaad libinta u saadaalinaysaa?
Wallaahi su-aashaada waa su-aal aad iyo aad u fiican. Toddobaadkan waxaan liminta u saadanayaa, maadaama ay isbuucyada hadda lasoo dhaafay ay wiilasha ku guuleysteen, waxaan leeyahay gabdhaha isoo adkeeyo, ka qayb gala tartanka, ayagaana u rajeynaya inay ku guuleystaan markaan.
Aad iyo aad, innagana waa kuu mahad celinaynaa Ustaad Maxamed Cabdiqaadir. Sidoo kale bal ka waran walaal, waxaa jira yani maaragtay dhalinyaro cusub oo danaynaysa barnaamijka inay ka qayb gasho. Adi maadaama ay kuu suura gasho ka qaybgalka barnaamijka, xirfad gaar ahna aad leedahay oo kuu fududaysa inaad ka qayb gasho, iyaga bal hal iyo laba maxaad u sheegaysaa siday uga qaybgeli karaan barnaamijka?
Horta marka ugu horeysa barnaamijka ka qaybgalkiisa waa horta waa inaad aragtaa videoga ee lasoo share gareeyo Somtel, kadib like saartaa pageka, aad share garaysaa, lambarada la yeerinayana si taxadir leh waa inaad, maxaa la yirahdaa, u dhegeysataa ood gelisaa. Intaas oo keliya waa.
Maasha Allah, aad iyo aad waa ku mahad celinaynaa. Sidoo kale shirkadda barnaamijka soo qaban qaabisay ee had iyo jeer dadaal badan ku bixisa qabsoomidda barnaamijka iyo sida si qurux badan inuu kusoo baxo, iyana hal iyo laba maxaad dhihi lahayd shirkadda?
Ugu horeyn horta shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya waa shirkad ka dhan xayeysiin, waa shirkaddii ugu horeyday ee Soomaaliya laga hirgeliya, waa hooyada isgaarsiinta dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada. Shirkadda Soomaaliya Telecom Soomaaliya waa shirkad aada u weyn, ma lahan wax shuruudo ah. Kaarkaaga markaad ku shubatid unlimited waa daatadeeda, ma ahan wax 15 maalmood, 20 maalmood kaaga dhaceyso. Internetkeeda waa high speed quality, 4G, 3G ayuu leeyahay. Halkii dollar aad ku shubatidna waa 1 GB oo unlimited ah. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, ha moogaanina shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya, inaad mar walba aad la socotiin oo aad isticmaashiin, sababtoo ah danihiina ayaa ku jiro. Wax walboo dantaada ku jirana ma ahan inaad moogaatid. Waxaan idin leeyahay hambalyo, kusoo dhawaada shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya.
Innagana waa ku mahad celinaynaa walaalkeen Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo nagala soo xiriiray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, isla mar ahaantaana ka mid ah guuleystayaasha toddobaadkan. Kolley waxaan daawadayaasha xusuusinaynaa, shirkaddu ma aha Telecom Soomaaliya, waa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Kolley Telecom Soomaaliya magacii hore ee shirkadda ay lahaan jirta ayuu walaalkeen ka dhawaajiyay, laakiin waa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Oo aan u mahad celinaynaa walaalkeen Maxamed. Maxamed wuxuu ku guuleystay mobileka ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel, iyo wuxuu ku guuleystay 3 GB data internet Somtel Soomaaliya ugu talagashay. Sidoo kale qayb kaloo ku hadalna way ula socotaa. Walaalkeen Maxamed waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, haddii hal iyo laba wax un uu oran lahaa shirkadda iyo barnaamijka qaabku u socdo iyo muuqaalka aan ka qabanayno, waana soo xiranayna insha Allah.
Wallaahi qaabka barnaamijku ku socdo waa qaab aad iyo aad u fiican. Waxaan u sheegayaa dhegeystayaasha, waxaa jirta su-aalooyin fara badan oo dadka la weydiiyey: maxaa kuu sahlay, adiga ma fara fududahay? Tusaale ahaan oo kale, anaga waxaan sameynaa afar mobile, saddex mobile oo kale aan ku isticmaalnaa. Mararka qaarkood qadka wuu kala dabamaraa, wuu kala hormaraa. Midka ugu horeeya ayaan dhegeysanaa, saasaan u geliyaa. Qaabka shirkadda ay barnaamijka u daadiheynaysana waa qaab aad iyo aad u fiican. Waxaan leeyahay hambalyo, horey u socda, meeshiina kasii wada.
Aad iyo aad ayuu umahadsanyahay. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo nagala soo xiriiray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hadiyadiisina waxaan filayaa inuu guddoomay, waan u mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka, kusoo dhawaada xubinteenii hadiyadsiinta daawadayaashii ku guuleystay barnaamijkeenii Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay, sanadu waa 2019. Waxaa garabkayga midig fadhiya walaalkeen Saciid Yuusuf oo ka mid ah guuleystayaashii toddobaadkan ee barnaamijka Nasiinada Jimcaha. Saciid, marka ugu horeysa kusoo dhawow xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Aad baad umahadsan tahay, Engineer Cali, adiga iyo weliba dhammaan dadkii markaa igu soo dhaweeyey shirkadda Somtel. Waxaan idin leeyahay mar kale waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii soo dhaweyseen, waana dhowahay.
Waan ku mahad celinaynaa walaal Saciid. Waxaan filayaa inaadan ku cusbayn barnaamijka oo aad wax badan kasoo qayb gashay. Bal ka waran Saciidow, toddobaadkan muxuu kaga duwnaa toddobaadyadii hore, aragtidaada gaarka ah?
Wax badanaa jiro oo isbedelo ah oo usbuucyadii hore uu kaga duwan yahay usbuucan. Markaan eegno tusaale ahaan dhanka su-aalaha lagu weydiinayo, toddobaadkan oo kale ka shaksi ahaan waxaa leegu dhahay sira lagaa rabaa oo ah usbuuc walba inaad guuleysato. Sirta ka dambeysa maxay tahay? Dadka daawadayaasha ee iga daawanayo pageka Somtel Soomaaliya ee Facebooka waxay ayaguba halkudhig ku dhigteen, ay ka dhigteen sirta aniga aan keenay ee ah sirtu waa Somtel.
Aad iyo aad waa ku mahad celinaynaa. Weliba qaab waxaad moodaa xigmadaysan inaad uga jawaabtay, waa kaaga mahad celinaynaa. Bal ka waran Saciidow, tartankii u dhexeeyey gabdhaha iyo wiilashana waxaad moodaa toddobaadkan iyo toddobaadkii horeba wiilasha in ay qaadeen oo gabdhaha loo itaal sheegtay. Marka toddobaadkan yaad libinta u saadaalinaysaa oo aad isleedahay way qaadi doonaan?
Tartan marka laga hadlayo horta Soomaaliya si guud ahaan, macalin baan ahay, waa ogtahay. Waa salaama dhammaan ardayda Sahan Academy wax ka barata. Marka tartan laga hadlayo dhanka aqoonta gabdhaha Soomaalida marka laga hadlayo aaday inoogu sareeyaan. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay qabataa laba barnaamij: mid wuxuu dhacaa habeenka Khamiista, midna habeenka Jimcaha. Waxaa dheeri u ah barnaamijka abaalmarya. Marka usbuucan waxaad moodaa oo isbuucan waxaa guuleysatay gabar Najma la dhaho, aan leeyahay hambalyo. Marka dhanka aqoonta waa inoogu horeeyaan gabdhaha, maadaama ay noqotay gabadhii ugu horeysay ee guuleysatay. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka dhanka gabdhaha aqoonta waa inoogu horeeyaan. Marka maadaama anaga dhankan aan ugu horeyno, ayaga dhan ay naga horeeyaan, waxaan leenahay dadaalkiina kor u qaada oo insha Allah mar un waad gaari doontaan hadafkiina. Barnaamijkana ku taxnaada oo haniyad jabina.
Waan ku mahad celinaynaa walaal Saciid. Yani waxaan filayaa in gabdhaha yani ammaanta kooban aad u jeedisay iyo dhiirigelintaada inay qaadan doonaan. Sidoo kale bal Saciidow ka waran, waxaa jirtay toddobaadkan dhalinyaro cusub oo tiro dhowra weliba nagala qayb gashay. Maxay kula tahay dadka yani badanaa kasoo qaybgalaya barnaamijka aan horey ugu suuragelin oo toddobaadkan sii kordhaya, sirta ku jirta iyana maxaad is leedahay?
Muhiimadda barnaamijka loo qabtay, dadka waxay moodaan keliya in la helo kaarkaas, in la helo ama data ka dhigo ama kaar ku hadal ka kaar ka hadal ka dhigo ama in abaalmarinta ay ku siinayso shirkadda Somtel aada qaadato. Muhiimadda dadka taasay moodaan. Sirtu taa ma ahan. Soomaalida waxay u baahan yihiin in leys barto. Aniga hadda asxaab badan baan bartay usbuucii hore, 15 qof baan bartay, waxaan ahay ogaadeen. Marka Waxa dheeriga u ah barnaamijkan anigu aan ka bartay waxaa waaye isdhexgal bulsho ayaa dhacay, dhalinyaro badan ayaa isbaratay. Kaxda haddaan tago hadda qofaa iga horeeya, qofkaas marka haddaan dib u fiiriyana waxaan ku bartay Somtel. Marka isdhexgal bulshone waa barnaamijkan wuu sameeyaa oo waad ku mahadsantihiin idinkana qaabka wanaagsan ee aad markaa aad u samayseen. Waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo su-aal ahayd usbuucyadii hore muxuu kaga duwanaa usbuucan. Usbuucan wax badan baa jiray oo adeegii wax lasoo bandhigay ee Jimco Mubaarak, muuqaalkii lasoo bandhigayay oo designkeeda Engineer Cabdiwelina wuu ka qurxoonaa usbuucyadii hore. Marka muuqaal indhaha soo jiidanaya horeba wuu diyaarin jiray, usbuucanna wuu kasii qurxoonaa. Marka maadaama isaguba uu qurxoon yahay, wax qurxoon kalena waa kasii sugaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay walaalkeen Engineer Saciid. Sidoo kale bal ugu dambeyntii waxaa jira yacni toddobaadkan sidaad tilmaantay inaan soo bandhignay adeeg cusub, bal adeega cusub ee Jumca Mubaarak sida loola falgalay reer Afgooye, adi maadaama Afgooye ka timid iyo inta aad aragtay bulsho aad la kulantay, hadday rabaan ha joogaan gobolka Banaadir.
Adeegan Jimca Mubaarak waa adeeg runtii ay ka faa'iideysteen dad badan oo markaasi aynu asxaab nahay aan la wadaagay. Runtii way la falgaleen shirkadda guud ahaanbo. Dadka qaar waxay igu dhahaan, ma Somtel ma shaqaale u tahay? Somtel shaqaale uma ihi, laakiin waxaan ahay aniga familka Somtel aan ka mid ahay, waayo waxaan u baahanayo oo dhan aan ka helaa. Haddaan dukaan aado, eDahab aan ku iibsadaa. Haddii mushaar la iisoo tuuraayo, waxaan ka qaataa eDahab. Haddii dibad lacag la igu soo dirayo, Dahabshiil eDahabkaygaan kala baxaa. Internet haddaan rabo, ayadaan isticmaalaa. Ku hadal haddaan rabo, ayadaan isticmaalaa, oo weliba daqiiqado raqiis ah. Marka Somtel familkeeda aan ka mid noqono dhammaanteena. Waa mahadsantihiin.
Waan kuu mahad celinaynaa walaalkan Saciid, maadaama saaxiibka barnaamijka uu yahay, dhowr toddobaadna hore uga qayb galay oo isla mar ahaantaana uu guuleystay. Toddobaadkana waan abaalmarinaynaa walaalkeen Saciid. Wuxuu ku guuleystay mobileka ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu talagashay iyo 2000 oo daqiiqo oo data ah, 2000 oo daqiiqo oo wuxuu ku guuleystay Muraad package ah, waa weliba qeybta voiceka ku hadalka insha Allah. Waxayna u dhigantaa $5. Waan ku hambalyeynayna walaalkeen Saciid. Waxaan leenahay adiga le waay insha Allah isbuucyadan iyo isbuucyada soo socda adiga iyo ardaydaada Sahan Academy si wanaagsan ayaad isu maqli doontaan oo simkaarka Somtel oo aan saxar lahayn ayaad kula xiriiri doontaan.
Waad mahadsantihiin Somtel iyo weliba dhammaan markaasi ardada Sahan Academy iyo dhammaan intii aan isbaranayba ee muuqaalkan daawan doonta ee aan usbuucan guuleysan, usbuucyadii hore guuleyseen. Waxaan leeyahay waa Macalin Saciid oo idin leh aynu ka mid noqono familka Somtel.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka, kusoo dhawaada xubinteennii hadiyadsiinta ee barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa maalnimaha Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bishii Julaay, sanadu waa 2019. Waxaa garabkeyga midig fadhiya walaalkeen Maxamed Yuusuf oo ka mid ah guuleystayaasha toddobaadkan. Maxamed, bal kusoo dhawow xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan dhowahay walaal macaan.
Waa kusoo dhaweyneynaa Maxamed, waa dadka ugu badan ee ku xiran barnaamijkeena Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha. Maxamedow, bal sirta ku jirta maxay tahay inaad toddobaad waliba aad ka mid tahay guuleystayaasha?
Wallaahi waxyaala badanaa ku jiro aan halkan lagu soo koobi karin.
Maasha Allah.
Balse waxay tahay farfududeen iyo waxyaala fara badanaa la dheeryahay kulley.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka way kala fara fudud yihiin kulley.
Aad iyo aad, xirfado kuwa gaara oo dadka kale ugu duwanta aad leedahay. Bal Maxamedow, ka waran tartankii udhexeeyay gabdhaha iyo wiilasha labadii toddobaad u dambeeyay wiilasha qaaday, iyana maxaad is leedahay sirta ku jirta?
Kulley dadaala waa wuu gaaraa. Gabdhaha waxaan leeyahay soo dadaala, ee idinkana tookadiina waad gaari doontaan.
Aad iyo aad. Toddobaadkan yaad u saadaalinaysaa libinta? Yaa is leedahay wuu qaadi doonaa koobka?
Kulley Ilaahay aa og, wax la saadaalin karo ma ahan kulley.
Aad iyo aad. Sidoo kale waa kaaga mahad celinaynaa walaalkeen Maxamed. Wuxuu ka mid yahay sidoo kale dadkii kasoo jawaabay su-aalihii barnaamijka abaalmarya aan ku jeedinay. Weliba Sharafow, ninka odayga ugu horreeyay ee su-aalaha qaarkood sida saxda uga soo jawaabay. Marka waan kaaga mahad celinayna inaad kamid tahay macaamiisha ku xiran boggeena Facebooka, isla mar ahaantaana labada barnaamij ka baxaba aad si gaar ugu xiran tahay. Bal ka waran ugu dambeyntii dhalinyarada cusub, maxaad dhihi lahayd hal iyo laba si ay uga mid noqdaan guuleystayaasha toddobaad waliba?
Waxaan leeyahay dadka danaynayo inay ka guuleystaan abaalmarinta ay bixiso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, waxaan leeyahay marka hore qaata simkaarka Somtel si aad u heshaan abaalmarinta ay ka bixiso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waan ku mahad celinaynaa walaalkeen Maxamed Yuusuf oo nagala soo xiriiray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu ku guuleystay mobilka ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu talagashay. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay 4 GB oo data internet ah, wuxuuna ka mid yahay guuleystihii toddobaadadii hore. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkii koobna aan ka qabanayna walaalkeen Maxamed Yuusuf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka, kusoo dhawaada xubinteenii hadiyadsiinta ee barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay, sanadda waa 2019. Waxaa garabkeyga midig fadhiya walaalkeen Cabdulla Cabdiqaadir oo nagala soo xiriir degmada Kaxda. Cabdalla, kusoo dhawow xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Abo, waan dhawahay.
Waan ku mahad celinaynaa, Cabdalla. Waa toddobaadkii kugu horreeyay aada guuleysato. Bal ka waran, yacni ka qaybgalka barnaamijka nasiinada ma fudud yahay? Bal sidee kuugu suuragashay inaad guuleysato?
Run ahaantii barnaamijka waa uu fudud yahay. Waxaanu ku guuleystay, maxaa la dhahaa, xirfad oo maxaa la dhahaa, dad walba xirfad gaar ay leeyihiin. Xirfadeeda gaarka ayaan ku guuleystay aan dhihi karaa. Waan soo dhaweynayaa shirkadda Somtel.
Waan kaaga mahad celinaynaa. Kulley dhowr toddobaadoo hore waad isku dayi jirtaa filayaa, laakiin waxay kuu suuragashay toddobaadkan hadda aan.
Dhowr toddobaad hore waan isku dayay haa, laakiin way ii suurogeli weysay. Toddobaadkan haddana waxaan ku guuleystay in aan helo, maxaa la dhahaa, hadiyadeeda khaaska ah ee igu talgashay shirkadda Somtel.
Waan ku mahad celinaynaa walaalkeena Cabdallah. Bal sidoo kale ka waran tartankii u dhexeeyay gabdhaha iyo wiilasha? Waxaad moodaa labada toddobaad u dambeeyay wiilasha ayaa koobkii qaaday. Toddobaadkan yaad is leedahay libinta way qaadi doonaan oo aad u saadaalinaysaa guusha?
Run ahaantii wallaahi taas ma sheegi karo, laakiin haddaa isku dayo waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, wiilasha ayaa, maxaa la dhahaa, ku leh oo sidaan arka badanaa wiilasha ayaa badanaa ka qaada gabdhaha. Iyagana waxaan leeyahay oo soo dadaala, garabkiina ayaa mar walba joognaa. Waan ku mahadsantihiin.
Waan ku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale bal dhalinyarada cusub ee sida adiga oo kale toddobaadkan guuleystay maxaad u sheegaysaa si ay uga qayb galaan oo xirfadda aad leedahay mid lamid ay u yeeshaan?
Waxaan u sheegi lahaa markii koowaad in ay qaataan lafta shirkadda Somtel, markii labaadna ay, maxaa la lahaa, ay u diyaargadoobaan barnaamijka shirkadda Somtel. Barnaamij walba ee, maxaa la lahaa, ee sameyneyso ee diyaar u noqdaan. Sidoo kale farahoodana, maxaa la lahaa, ay fududeeyaan. Qof walboo dadaalaad uu gaaraa howshiisa, dadaalaha uu gaaraa. Sidaasaan leeyahay.
Waan kuu mahad celinaynaa innagana insha Allah. Walaalkeen Cabdulla Cabdiqaadir wuxuu ku guuleystay mobilka ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay $3 oo data internet shirkadda mobilkiisa iyo simkaarka gaarka uu sito ugu dhici doonta. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkii koobnaa aan ka qabanayna walaalkeen Cabdulla Cabdiqaadir. Intaan dib ugu kulmi doono, waa tabiyaha barnaamijka Nasiinada Jimcaha Cali Cusmaan oo idinkaga tegay sidaa nabadgelyo, amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka, kusoo dhawaada xubinteenii hadiyadsiinta ee barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay, sanaddu waa 2019. Waxaa garabkayga midig fadhiya walaalkeen Bashiir oo ka mid ah guuleystayaasha toddobaadkeenu kasoo gudubnay. Walaal Bashiir, kusoo dhawow xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin haddaad tihiin bahda shirkadda Somtel.
Waan kuu mahad celinaynaa walaal Bashiir. Bal ka waran, sidee kuugu suura gashay inaad ka mid noqoto guuleystayaasha toddobaadkan? Maxay tahay skillska ama xirfadaha aad isticmaashay si aad uga mid noqoto guuleystayaasha?
Wallaahi run ahaantii anigu isbuuca aan hadda ku guuleystay kii ka horreeyaan barnaamijka maqlay, waa iska mashquulsanay, qof iska shaqaalaan ahaa. Marka isbuuca isaga ah yaan barnaamijka live intaan u daaranay aniyo rag kale. Nasiibku wuxuu iigu guuleystay qof keliya ku guuleystay inaan anigu ahaa. Anigoo marka boobsiis isticmaalaya. Marka wallahi horta wax iigu nasiibku baan dhihi karaa, laakiin wax iigu guuleeyey, laakiin rag badanoo meesha aan markaa ku tartamayn inaan anigu ku guuleystay yaan horta aad iyo aad aan ugu bogaadinaya shirkadda Somtel. Waad mahadsantihiin.
Walaal Bashiir, innagana waan ku bogaadinaynaa xaqiiqdii, waana kaaga mahad celinaynaa in tiimkii aad la tartamaysa aad ka guuleysato. Bal ka waran tartankii adkaa ee u dhexeeyay gabdhaha iyo wiilasha? Labada toddobaad u dambeeyey wiilasha ayaa koobkii qaaday. Toddobaadkan iyaad libinta u saadaalinaysaa?
Wallaahi mar walba inaan anagu guuleysana baan rajeynayaa, inkastoo gabdhaheena sharafta leh iyaguna inay guuleystaan aan la jeclahay, laakiin haddii tartan imaado qof walba inuu isagu guuleysto unbuu jecel yahay. Marka guusha annagaas la jecel.
Waa kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale bal ka waran dhalinyarada cusub ee daneynaya barnaamijka inay ka qayb qaataan, maxaad xirfado aad u sheegi lahayd si ay ugu shubtaan kaarka aan yeerinayno?
Run ahaantii horta inay meel jawi degan oo aan buuq lahayn ay tagaan, internetka livekana marka hore ay galayaan daatada lacagta ugu jirta inay iska hubiyaan, dan taleefanka ay isticmaalayaan taleefan boobsiisku ku fiican inuu yahay. Inta hadday sameeyaan waxaan 10-ka kaar ee habeenka hore isku guuleysan habeenka dambe way helayaan saan fahamsana.
Maasha Allah. Sidoo kale kaarka hadalka tira saddex jeer ayaan yeerinayna. Ma markii koowaad ayaa ku shubatay, marka labaad mise marka saddexaad?
Anigu horta kaarka ugu dambeeyey ee tobanaadaan ku guuleystay, laakiin markii koowaad yeerinaysana markaas igu suurta gashay, markii labaad maahan, markii koowaad.
Aad iyo aad waan kuu mahad celinaynaa. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeena Bashiir oo kamid ah guuleystayaasha toddobaadkan. Wuxuuna ku guuleystay 5 GB data internet ay Somtel Soomaaliya ugu talagashay. Insha Allah simikaarkiisa uu kala soo xiriiray shirkadda ayayna ugu dhici doontaa hadduu ibaa awoodda sare le qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebook, kusoo dhawaada xubinteenii hadiyadsiinta daawadayaasha ku guuleystay barnaamijkeenii Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay, sanaddu waa 2019. Waxaa garabkeyga midig fadhiya walaalkeen Maxamuud oo ka mid ah guuleystayaashii toddobaadkii hore ee barnaamijka Nasiinada Jimcaha, waana markii ugu horreysay uu ka qayb galo barnaamijka. Walaal Maxamuud, kusoo dhawow xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaan aad ayaan ugu dhowahay shirkadda Somtel Soomaaliya. Maasha Allah, dadka ku guuleystaan ku jira isbuuci hore. Marka maasha Allah, aad aan usoo dhaweynaa barnaamijkan ku guuleystay.
Waan kaaga mahad celinaynaa walaal Maxamuud, maadaama aad ka mid tahay guuleystayaashii toddobaadkan aynu kasoo gudubnay. Bal ka waran Maxamuudow, ka qaybgalka barnaamijka ma fudud yahay, ma adag yahay? Kaarka hadalka aan yeerinaynay ma markii koowaad ayaa ku shubatay? Imise toddobaad ay kugu qaadatay inaad ka mid noqoto guuleystayaasha toddobaadkan?
Wallahi horta macnaha waa kaarka waana fudud yahay, waana macnaha adag yahay, laakiin dadaal iyo macnaha aqoon iyo shaqo ayaa ku jirto iyo gacmo fudeen iyo macnaha hadba macnaha isbiir isku gelisa. Marka kolley meesha nasiibna waa jira, Ilahayna kuu fududeeyo. Marka aadi macnaha adi fikir, adi dadaalka ayay meesha ku xiran tahay. Maasha Allah, saasaan dhihi lahaa.
Waan kaaga mahad celinaynaa maadaama guuleystayaasha toddobaadkan aad ka mid noqotay. Bal sidoo kale ka waran, waxaa jira walaalkeen Maxamuudow tartan oo udhexeeya degmooyinka gobolka Banaadir, oo weliba hadda Hodan degmada ugu horeysa waa markaan fiirino. Sidoo kale tartan udhexeeya gabdhaha iyo wiilasha, oo aad moodo labada toddobaad u dambeeyey gabdhaha in lagu durduriyey oo wiilasha ay koobka qaadeen. Toddobaadkan yaa isleedaha libinta wuu heli doonaa oo wuu guuleysan doonaa?
Taas waa dadaal iyo qof walba kartidiisi, laakiin waxaan is leeyahay wiilasha yani inay guuleystaan. Maxaa yeele gabdhaha iyo wiilasha isku dadaal ma isku fikir ma ahan, isku aqoon ma ahan. Meesha waa aqoon iyo meesha taalo iyo gacmo fudeed iyo feejignaan dareen aa siisay macnaha barnaamijka. Marka gabdhaha waa inkooda dadaalaan, laakiin wiilasha macnaha aan u rajeynaya.
Innagana waan kaaga mahad celinaynaa maadaama aad wiilasha u rajaysay. Insha Allah gabdhahan waxaan leeyahay nasiibkiina tijaabiya. Sidoo kale bal ka waran, waxaa jira daawadayaal cusub oo kusoo biiraya barnaamijka, sida adigoo kaleba toddobaadkan aad u guuleysatay. Hal iyo laba maxaad u sheegi lahayd xirfadda aad leedahay iyo qaabka loogu shuban karo? Bal skillskaaga wax uga sheeg.
Wallaahi taasi naftarkeed macnaha waa fikir, macnaha oo qofka dadaalkiisa ku xirantahay, soo hadba soo wax u sameeyo iyo soo u dadaalo iyo soo isku taxaluujiyo barnaamijka, soo isku macnaha ugu xirnaado iyo barnaamijka baxa inuu la socdo. Marka taasaan dhihi lahaa ku soo inay ku dadaalaan dadka macnaha inay ku xirnaadaan barnaamijkan Jimcihii Khamiista, macnaha nasiib tijaabi ah oo Somtel ay siinayso, dhug inay u yeeshaan barnaamijyada, qaladaad ka dhaca inay macnaha iska ilaaliyaan. Marka inay dadaalaan, isku dayaan, waxa waa isku day iyo dadaal iyo fikirkaaga iyo inay hamis siisay ay ku xiran tahay iyo aqoon in xawa ina u leedahay macnaha wixii aad fahansan tahay. Marka saasaan dhihi lahaa fikirkeyga iyo ra'yigeyga.
Waa kuu mahad celinaynaa, maasha Allah, fikirkaaga saliimka iyo talooyinka dhaxalgalka aad u jeedisay shirkadda barnaamijka qaban qaabisa. Ugu dambeyntii hal iyo laba maxaad dhihi lahayd?
Shirkadda Somtel Soomaaliya waxaan ku baraarujinaa, maasha Allah, aad iyo aad u dadaashay. Barnaamijkan ay sameysan waa barnaamij macnaha ku dayasho wanaagsan leh oo shirkadaha kale maanta macnaha jiraan macnaha igu horumartay. Waa barnaamij maasha Allah kaala arag oo dadka aad ugu riyaaqeen. Waa barnaamij dadweynaha iyo danyarta, dadka macnaha taajir iyo faqiir macnaha oo u siman yihiin, oo daacadnimo, hufnaan leh, soo dhaweyn leh. Maasha Allah, qof walba wuxuu macnaha dadaalkiisa iyo fikirkiisa iyo waxqabadkiisa wixii markaas macnaha ku guuleysto lagu abaalmarin si daacadnimo aan ku jirin. Qofkan waa qabiil hebel, qofkan waa magac noocaas aan ku jirin. Ana waa maanta u waray shirkad Somtel aan soo galo, aan la soo xiriiro oo maasha Allah aan ku guuleystay oo aad ugu faraxsanahay 100%. Hadda wixii ka dambe insha Allah inaan aad u xiiso macnaha kaarka inaan badsado, saan macnaha Facebook iyo qadadka macnaha aan ula socdo, wixii soo kordhiyaan aan la xiriiro insha Allah. Saasaan jeclahay hadii loo yiraahdo. Wixii asxaabaan leeyahay, wixii dad macnaha aan aqoonan inaan kusoo xiriiriyo, aan kusoo dhaweeyo, aan u xayeysiiyo oo maasha Allah kaala arag aan kusoo xiro ayaan macnaha ayaan ku dadaalaya insha Allah. Waxaan kaloo ku hambalyayaa shirkadda Somtel Soomaaliya fikirkan iyo dadaalkan dheeri ay keentay oo horumarka leh oo dadweynaha bulshada aad u anfacayo, inay sii wado iyo sii kordhiso waxay fikrad kale ay keento dadka. Maasha Allah, insha Allah heer waa gaari doontaa, waana maasha Allah waan aad ugu mahadsan tahay.
Marka saas intaas kheyrkaas aan u rajeynaya insha Allah.
Waad mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Maxamuud oo ka tirsan guuleystayaasha toddobaadkan. Xaqiiqdii waan u mahad celinayna, waan bogaadinayna sida kartida leh oo ula hadlay daawadayaasha daneynaya inay ka qayb qaataan barnaamijka iyo habsami u socodkiisa uu si wanaagsan u tilmaamay, hufnaanta ku jirto iyo qof walba iyo sida kartida uu leeyahay oo keliya inay ku xiran tahay ka qayb qaadashada barnaamijka iyo inuu ku shubto kaararka hadalka aan yeerinayno. Walaalkeen wuxuu ku guuleystay mobileka ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu talagashay iyo 4 GB oo data internet ay Somtel Soomaaliya ugu talagashay. Waxaan rajeynayaa inuu guddoomi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka, kusoo dhawaada xubinteena hadiyadsiinta ee barnaamijka Nasiinada Jimcaha ee nasiibka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay, sanaddu waa 2019. Waxaa garabkayga midig fadhiya walaalkiina Cabdirasaaq Cabdulaahi Cali oo ka tirsan guuleystayaasha toddobaadkan. Cabdirasaaq, kusoo dhawow xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waa loo ku dhawahay isgaarsiinta Somtel.
Waan ku mahad celinaynaa. Degmada Hodan ayuu nagala soo xiriiray walaalkeen. Bal Cabdirasaaqow, ka waran ka qaybgalka barnaamijka, maadaama aad yacni dhowr toddobaad ka qayb gashay, siduu yahay toddobaadka u dambeysay aad u aragtaa? Weliba dad badan ayaa kasoo qayb galay oo cusub oo fresh ah. Adi dhankaaga markaad ka qayb galayso, makuu fudud yahay kushubashada kaarka aan yeerinayno?
Wallaahi dhankeyga haddaa ka hadlo, kushubashada kaarka Somtel ma ii fududo, waayo dhib badan iyo isdiyaarin badan iyo kala kulmayaa. Isbuucaana isbuucyada kale uu ka duwan yahay, waayo challenge-ga ayaa aada u soo batay, dad badan ayaa soo galay, live-ka waa lasoo batay aada badan ayaa 10-ka kaar oo la yeeriyo waxaa laga yaabaa inaa caawa ka seexatid, waayo habeenkii Jimco kale inaa 10-ka kaar oo la yeeriyey aan anigoo saas u diyaarayo 10-ka kaarba aan dadka saaxiibadeydii ku guuleysteen. Anigana habeenka Khamiista ayaan ku guuleystay hal kaar. Aada iyo aad ayaa shirkadda Somtel ugu mahadcelinayaa adeegeeda.
Innagana waan ku mahad celinayna, waana ku salaamaynaa walaal Cabdirasaaqow. Sidoo kale ka waran tartankii udhexeeyay gabdhaha iyo wiilasha? Labada toddobaad u dambeeyey wiilasha ayaa koobkii qaaday. Toddobaadkan yaad libinta u saadaalinaysaa?
Wallaahi mar walba ragga dhankooda ayaa jira, waayo ragga ayaan ka tirsanahay. Waxaan dhihi lahay dumarka waa seexateen ee shirkadda Somtel waxay idin leedahay soo kaca, kaalintiina qaata, raggana iska celiya, meel iska saara.
Waan ku mahad celinaynaa. Bal sidoo kale ka waran dhalinyarada cusub ee freshka ee barnaamij ka qayb galayso, iyaga hal iyo laba maxaad u sheegi lahayd, talo iyo ra'yi?
Wallaahi dhalinyarta cusub ee freshka waxaan dhihi lahay ayaga ayaa maskaxdeeda furantaaba, ayaga ayaa laga yaabaa inay ku guuleystaan, waayo aniga maskaxdeena se maanta dhan lambarka u yeerinaya maskaxdeena way daashay. Ayaga ayaa nooga caaboon habeenka ugu horeyso ay live-ka soo galaan, ay soo tartamaan, ay soo diyaariyaan, waxaa laga yaabaa dhalinyaro cusub inay ku guuleystaan.
Waan ku mahad celinaynaa. Sidoo kale shirkadda barnaamijka qaban qaabisay ee juhdiga weyn gelinaysa, iyana hal iyo laba maxaad dhihi lahayd?
Shirkadda Somtel waa shirkad tallaabsatay oo tagtay oo hawadaas sare mareyso, waxa kalena kuma gaarin inay hawadaas gasho, waxaayo anaga darteen oo dhankeena hormarisay, aniga wax walba noo keentay, sidaas darteeda ku tallaabsatay shirkadda Somtel. Waxaan leeyahay jiroo joog weligaa, garabkeenaa tahay, aninkana garabkiina mar walbana aan ahnay.
Waan ku mahad celinaynaa. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeen Cabdirasaaq Cabdulaahi Cali oo degmada Hodan nagala soo xidhiiray, toddobaadkaana ku guuleystay $5 oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu talagashay. Waxaan leenahay walaalkeen hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka, kusoo dhawaada xubinteena hadiyadsiinta ee barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo nasiibka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay, sanaddu waa 2019. Waxaa garabkayga midig fadhiya walaalkeen Maxamed Baashi Abshir oo nagala soo xiriiray degmada Hurwa ee gobolka Banaadir. Maxamed oo kusoo dhawow xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku dhowahay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaanu ku faraxsanahay inaan kamid noqdo guuleystayaasha barnaamijka nasiinada aad iyo aad.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa Maxamed. Maxamed wuxuu ka mid yahay guuleystayaasha toddobaadyadii hore, sidoo kale toddobaadkan wuu guuleystay. Maxamedow, bal sababta iyo sirta ku jirta maxay tahay inaad toddobaad waliba guuleysato?
Wallaahi horta qof walba markuu guuleysanayo ama tartan uu ka qayb galayo, waxaa waaye waa inuu nafsadiisa ku kalsoonaadaa, uu dareemaa inuu guuleysanayo. Marka haddii uu waxay to isdhaho marar badan uu guuldareysto, uu guuldareysto, uu ka haro, qofka markaas guusha uma dhowaanayso. Laakiin mar walba haddaa guuldaradii micnaha aa ku dadaashid oo aa u dulqaadatid, waa guuleysan kartaa leeyahay.
Waan kuu mahad celinaynaa walaal Maxamed. Sidoo kale bal ka waran, yacni waxaa jiray tartan adag oo u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha. Bal toddobaadkan weliba waxaa libinta yacni qaaday wiilasha iyo toddobaadkii hore. Toddobaadka soo socda ayaa u saadaalinaysaa guusha?
Wallaahi horta waxaan waa maasha Allah barnaamij tartan eh waaye, cid walbay u furan tahay, qof walbana wuu ka qayb geli karaa. Marka waxaa leeyahay ani maadaama wiilasha kamid ahay, wiilasha libinta siinaa. Marka gabdhahana si ay dhiirigelin ugu noqoto oo waxaa leeyahay barnaamijka soo qaybgala, ayagana inuu kaalintooda ka qayb qaataan.
Waan ku mahad celinaynaa walaalkeen Maxamed. Bal sidoo kale ka waran, waxaa jiray dhalinyaro cusub oo fresh ah. Kolley adiga maalmihii aan bilownay ilaa hadda liveka ayaad qayb ka tahay. Dhalinyarada cusub waxay isku dayayeen inay kaararka ku shubtaan, si sax weliba ugu shubtaan. Guulaystayaal cusub oo weliba aad u fara badanaa soo galay weliba toddobaadka u dambeeyey. Maxaa is leedahay sirta yacni ku jirta in guulaystayaasha cusub ay bataan, dadkii horena xoogaa may daaleyn, ma garan karo inay ka dhacaan xoogaa?
Walaahi horta barnaamijka waxaa moodaa maalmahan dambe in lagu soo badanayo oo isbuucyadan dambe, maasha Allah, waanu ku faraxsanaa, waana shirkadda Somtel heer ay gaartay, maasha Allah. Waxaan leeyahay in lagu dhiirigeliyo barnaamijyadan iyo barnaamij kale ay kusoo kordhiso si ay dadka badan ugu soo qayb galaan. Waanu ku faraxsanahay inaan isticmaalo shirkadda Somtel ama adeegeeda 4G.
Waan ku mahad celinaynaa Maxamed. Weliba adiga markaan eegno, waxaad ka mid tahay dhalinta aadka u da'da yar ee jaamacadaha wax ka barata, freshka ah, wax badan yacni ku dhex jira adeegyada internetka. Bal ka waran, sawir guud inaga sii internetka Somtel.
Walaahi horta internetka Somtel aniga wiilkii hore maan isticmaali jirin. Marka maasha Allah, walaahi markaan lafta qaatay waxaa waaye dad badan xitaa waa kusoo dhiirigeliyey oo laftii waa siiyey, maasha Allah, hadda si fiican oo fresh ay u isticmaalaan. Marka waxaan jeclahay inaa bulshada inta dhiman aa gaarsiiyo si ay u arkaan horumarka ay sameyso shirkadda Somtel.
Waan u mahad celinaynaa. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Maxamed Baashe Abshir oo nagala soo xiriiray degmada Hurwaa, gobolka Banaadir. Maxamed wuxuu ku guuleystay 2000 oo daqiiqo oo adeega Muraad, weliba qeybta voiceka ama ku hadalka ayuu ku guuleystay. Waa yacni qiimo u dhigma $5 ayuu ku guuleystay. Waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale Maxamed toddobaadkan keliya ma guuleysan, toddobaadyadii horena wuu guuleystay, shirkaddana way abaalmarisay. Waan bogaadinaynaa walaalkeen Maxamed. Waxaan leenahay aad u mahadsan tahay. Weliba toddobaadka u dambeeyay wuxuu ku guuleystay mobile iyo maaragtay $5 oo data internet ah. Hambalyaan leenahay walaalkeen Maxamed, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka, kusoo dhawaada xubinteeni hadiyadsiinta ee barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay, sanaddu waa 2019. Waxaa garabkeyga midig fadhiya walaalkeen Maxamed Bashiir Maxamed oo ka mid ah guuleystayaasha toddobaadkan. Maxamed, kusoo dhawo xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Aad iyo aad ay ugu dhawahay shirkadda isgaarsiinta Somtel, waana kusoo dhaweey, waana kugu mahadcelinayaa sida iisoo dhaweeyeen maamulka.
Innagana waan ku mahad celinayna walaalkeen Maxamed. Maxamed, bal ka waran, yani kaarka hadalka tira saddex jeer ayaan yeerinayna. Marka koowaad miyaa ku shubatay, marka labaad mise marka saddexaad?
Marka koowaad, maasha Allah.
Maasha Allah, taa waxay caddayn u tahay Maxamed inuu aad u fara fudud yahay. Maxamed, waxaa jira tartan adag oo u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha. Labada toddobaad u dambeeyna wiilasha koobka qaaday. Toddobaadkan yaad u saadaalinaysaa libinta?
Maadaama ee labada toddobaad lasoo dhaafay wiilasha ee tartanka qaadeen, markaan anaga waa sabreynaa. Waxaan u rajeynaya inay gabdhaha soo laabtaan ee gabdhahana ee si fiican uga qayb qaataan, inaysan nii jibin. Haddii qofka waxaa laga yaabaa inuu qofka oo marka koowaad uu ku shubto oo laga hormaro, marka labaad laga hormaro, qofka waxaa u furan option ah 10-ka halkii habeen waxaa la yeerayaa 10 kaar, 10-kaas kaar inuu si mid walba maxaa oo isku dayo, isku dayo. Markaas kabacdi waa qofka inuu dadaalo rabaa, markaas kabacdi wuu ku guuleysan karaa.
Waa kuu mahad celinaynaa Maxamed. Bal sidoo kale dhalinyaro cusub ayaa barnaamijka ka qaybgalayso, aad ugu soo badatay toddobaadkii u dambeeyey. Iyana hal iyo laba maxaad dhihi lahayd, maadaama aad khabiir tahay oo barnaamijka dhowr jeer ka qayb gashay?
Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada walaalihii ah inay barnaamijkan xoogga iska saaraan. Waxaa lagu soo aadiyey waxaa waa laba habeen oo dadka ay ka nasanayaan, maxaa lahahay, shaqa maalmalkooda iyo waxbarashada iyo maxaa lahahay dhalinyarada, ha ahaato maxaa lahahay doqoshinka, ha ahaato dhalinyarada. Marka waxaa ku bogaadinayaa inay aad iyo aad maxaa lahahay uga qayb qaataan barnaamijkan, aysan ka niyo jibin. Wallaahi waa dadka waxay u maleeyaan inay adag yahay, waa baratico, waa baratico, gacantaas aa fududeysid. Waxaa kaloo ugu sii baaqayaa in markii maxaa lahahay barnaamijka uu soo hal saac ama uu soo gala amaleynaa ama maqribka wixii ka dambeeyo, in waqtiga inta soo gelin ka hor ay furfudeed ay sii sameeyaan, baraadka ay sii sameeyaan, kadibna maxaa lahahay barnaamijkaas ay ka qayb qaataan. Hadduu habeenkood ku saamixi waayo, habeenka labaad nasiibka adiga ha ka malmalin, nasiibka kula jiraa.
Waa mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Maxamed Bashiir Maxamed oo ka mid ah guuleystayaasha toddobaadkan. Wuxuu ku guuleystay 5 GB oo data internet ay Somtel Soomaaliya ugu talagashay. Inta ayaa kusoo koobaynaa muuqaalkii koobna aan ka qabanayna walaalkeen Maxamed Bashiir. Tan iyo kulanti dambe, waa tabiyaha barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha, Cali Cusmaan, oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo, amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.